Waa ballan inaan kugu dul laandheereeyo, inaan kusoo qaataad wixiisa qabtay waan isfahansanahay, laakiin waa ballan inaan kugu dul laandheereeyo baan ku iri. Maxaad tidhi? Haddaad Hawiye tahay, carcalanka Soomaaliya soo xiro adoo Hargeysa jooga, waa lagu gumaystaaye. Jah, maxaa tidhi? Waa lagu gumaystaa. Dadka la gumaystay dadka kala haya haddaba kala saar, aan ku kala sheegay, aan kuuna faa'iideeyo. Annagu dadkii la gumaysanayay ma nihin, reeraha yaryar baa la gumaystaa. Reerihii Soomaali ugu waaweynaa ayaa doonaysa inaad ku tahay waa lagu gumaystaa. Annaga cidnama gumaysato, namana gumaysan karto. Dadka Soomaaliya dhulka ugu badan le baan nahay, dadka Soomaali ugu badan baan nahay, dadka Soomaali ugu laandheeraysan baan kasoo jeedaa. Markaan weliba Hawiye halkaa kuu dhigo, reer la yidhahda Abgaal baan kasoo jeedaa, oo adduunka meesha tagta aad ka waayeyn ood ka helayso. Hadda may fahantay? Soomaali dadka ugu laandheeraysan, ugu badan, ugu dhulka badan ayaan kasoo jeedaa. Marka sida aniga doonaysa inaad ku waa lagu gumaystaa, yaa i gumaysan karaya? Dadka dowlad le baan nahay, oo calan le baan nahay, oo dhul le baan nahay, oo magac le baan nahay, oo Ilaahayna badiyey. Markaan ka imaado Hawiye, waxaan ka dhashay jilib la yidhahdo Abgaal. Waxaan ka ahay naag Abgaalaan ahay, oo waxaan ahay Wacbuudhana oo Xuseen Yoonisa. Hadda kama hadlayo, waxaan kuuriyaa Hawiye. Hawiye dushiis kama saarna, naag Abgaalaan ahay. Markaasay doonaysa inaad ku tirada waa lagu gumaystaa. Halkaa inoo dhigtaa. Waxaan kaa dabageynayaa dadkii la gumaysan jiray ee yaryaraa ma nihin, waad nagu soo khaldantay, dadkaas ma nihin walaale. Waxaan kaa dabageynaya, mataqaanaa, Hargeysa. Markaan usoo noqdo teeda, Hargeysa walaalo waa dowlad. Dee Hargeysa adigu imika waxaa tiri Hargeysa, lakin Somaliland baan anu kuleeyahay. Hargeysa Somaliland baan ujeedaa, waa dowlad dhisan oo la yaqaano. Soomaaliya iyo Somaliland bay kala yihiin. Anigu waan aaminsanahay. Dee dadka indhaha iska tiraya marka kama sheekeynaya, ma fahantay? Amba haysato ictiraaf, amba yaanan haysanin, wax weyn maaha. Waxan dadkan dad ictiraaf xitaa waxba u arkaya maahan, ma fahantay? Dad ictiraafku kala maqan yahay kulaylba maaha. Waa dad markaa warkoogu cad yahay oo wax diida, waxna doona. Haddaanay calankayga doonayn Soomaaliya, dee dusha kama saarayo, kumana qasbayo. Calankayguna meeshiisu ku sharfan yahay. Aniguna Somaliland sanka kama gelgelinaya calankayga, ma fahantay? Halkoogay ku sharfan yihiin iyaguna, kayguna halkiisu ku sharfan yahay. Dushaas kama saarna, dadka layskuma dhajiyo. Anigu dadka dabada saa ulama hoos ordo, may fahantay? Calankaygana mid duciya habaartoona u baahan maaha oo lagu dal waxaan kuuri dadka lagu dhadhajiyo maa indhaha laga gelgeliyo, ma fahantay? Hargeysad ka sheekeynaysaaye, anigu halkan doona calankayga la istaagi karaya, cidna uma daba fadhiisanayo. Laakiin dadkama qasbo, qofna dee lamana qasbo, nolosha maahan qasab, ma fahantay? Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, okay? Calankayga cidna dusha kama saaro, cidna dusha kama geliyo, anigu cidnana kuma qasbo, ma fahantay? Kaana anaa iska leh, kana anaa ku hoos nool, labaduna waa ii same, okay? Hadda waad fahantay baan filaya. Marka caadi iska dhig.